Madaxaad ii saaran tahay, hees kaloo jawaaba loo soo sameeyey oo inaad maamo weyn tahay, biilkana aad bixinayso, wax noocaasa ayaa lagu soo bedela. Waa luuqad, waa luuqadii midhuhun baa lasoo bedelay. Waa heestan ay dharka cas xidhan tahaye madaxa ii saaran, haa, madaxaad ii saaran tahay, wuu kaa soo dhacaya. Fadxiye iyo Octoobar isku raagi maayeen, taa anaa kuu huba, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa? Inuu Ingiriiska taga mooyaane. Inankaa yarna waa inankaa yara ubaxee soo baxay. Fadxiyana shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilin masaxan qalooco isa seegayaan kuye ay lahayd. Wallaahi bilaahi 20 jirkan weynash jin iyo jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad sexdo, qorro taag hurdo. Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah: wadar yahay gardarana wiilku soo indhacadda ma waxyaa ku soo dega wataa.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu u soo noqonno xagga jacaylka, qisooyinka jacaylka, hadday tahay Cilmi Boodhari, Qays iyo Leyla, wax badan baad u soo joogtay, maxaad ka xasuusatay?
Horta jacaylada kale markaynu ka tagno.
Faadumo, arrimihii siyaasadda haddaynu halkaa kaga nimaadno, horta fanka sidee isku tihi?
Fanka waxaan u malanaya dee barnaamij gooniyu u baahan yahay.
Maye, imikaynu in yar ka hadlaynaa, in yaroo maalmihii ugu dambaysay la hadalhayay.
Oo maxay ahayd, walaalo?
Wixii la odhan jiray midab takoorka ama takoorkii ayuu qoyskaasi soo afjaray.
Sax.
Ya, markaa arrintaasaad ka hadlay.
Horta Fatxiya iyo Mubaarak aad baan u salaamayaa. Runtii anu waa taageera Fatxiya. Qofkana wixii fikirkiisa ama mowqifkiisa iyo jacaylkiisa haddaad ku ixtiraami weydo, dee hadiyadaad leedahay adigu maad siiseen. Anuu tan iyo maalintii Axmed Cali Cigaal uu Maryam Mursal guursaday, carruur baan kolkii ahaa, qaylun baa baxaysay, soo maad garan? Oo waxaaba laygu yidhi xitaa walaalkii Cabdulqaadir Cali Cigaal Axmed gacan buu u qaaday, soo maad garan? Hase noqotay waa adiga arkay dee raggay u dhashay, soo maad fahmin? Waxaan kaloo ku garaadsaday odaygii la odhan jiray Cabdilaahi Garabari ee halkaa heegada deganaan jiray, ee imka dadaan la aqoon baa dhulkii qabsaday ee weligaba hilibdalqaa ku jiri jiray. Waa Habboon Cabdilaahi aabaheed walaalkeeda Sacuudiga ka yimid baa wuxuu guursaday inan Cabdalla Sacad oo Kinsi Axmed Nuur la odhan jiro, reer Jabuuti ahayd. Dabadeedna waa buuq badan baa ka dhashay. Aabaheed maxkamadan uu la galay, wuxuu yidhi: "Anuu inantayda nin baan siiyey oon Jabuuti ku siiyey." Iyadii baaba la dacwado, waxay tiri: "Aniga hablayga yaryaradaha siiyaa bahay." Samaad garan? Inan kaloo waxaan garan odaygii Axmed Nuur, intaana sheekada kaaga bixin, naxdintii wuu ku dhintay, sidiiba woobu dhintayba, naftii baa ka baxdayba, Allah ha u naxariisto. Kinsi markii dambe Sacuudigay tagtay oo ninkii way kala tageen, macnaha halkan oo xitaa gurigii halkaasay ku aqalgalayeen fakin ku ahaayo waa la weeraro, daaqad baa laga tuurayo, maxaan ku idhahdaayey, mar dambe way kala tageen oo dee guri qaylo ku dhismay weeyaan. Carruurina waa ka dhimatay. Sacuudigay tagto, nin dadkan galbeedkaa guursadayoo markiiba waxa dadunba garto, waxa la waar mahaan baad qabtaa, kiina halkiiba ku furay. Bal hadda mushkiladaha guryaha xalaasha ah dhibaatada lagu hayaan kuu sheegaya. Inan kale waxaa jirta iyadana Canab la odhan jiray oo uu iyadana nin reerkaasi guursaday. Waxaa loo bixiyey Canab gobonnimo, gobonnimo dhimata, gobonnimo dhimata ayaa loo bixiyey. Marka waxa weeyaan dad badan, gabadh waxaa jirta xitaa iyadu oo laba tolley la yidhaahdo oo inta reerkaa ka soo jeedo laba reeroo reerkan dee laandheeraha iyo ajiga isku sheegaya guursatay oo waxaaba la yidhahdaa laba tolley. Marka waxa weeye waxaasoo marxalada waa la soo maray, laakiin maanta waxaa la joogaa xilli ilbax la gaadhay. Barkhad Batuun halkii lala gaadhay waa adigii ogsoonaa, maxaanku dhahdaye, xitaa ilmihiisii garaca laga dhigay. Laakiin Mushtaaq waxay tidhi adduunkabay tidhi nin ka aqoon badan, ka cilmi badan, ka codkarsan, ka haybad badan oo aan guursan lahaa adduunka maba jiro. Soomaad garan? Maxaa ku maydha Mubaarak Octoobar? Waxaa la sheegayaa inuu 7 cisho soomana oo uu lahaa ilaa Fadxiyo isfista saygeeda iga dhig. Iminkana baraha bulshada waxa ka taagan marka in yaro kooban laga tago, xumaan hamoodin, waa ganacsi. Mar hadday barihii bulshada iminka dadku iska bilaa camal, balkan aad samaysatay markuu kala kici waayo cid baa la sudhaabaa la yidhi.
Soomaadka markaa iminka waxay ku jirtaa Fadxiya sugnaantiioo mid walba wuxuu ku leeyahay, waryaahe, inankaygii miskihii baa kala dhacay oo maxaa helay, Fadxiyaa ku ciyaartay. Marka waxa weeyaan inta badan waxaa looma joojiyo, laakiin kelmadda aniga maanta iga qor, shayga lagugu celceliyo celceliye, Xasanow, haddaanad ilaa ummad baad ku dhex nooshay moogtay, shaygii lagugu celceliyo celceliyo weligaaba dhagaha iyo indhaha ka xidho, wuu kaa soo dhacaya. Fadxiye iyo Octoobar isku raagi maayaan, taa anaa kuu huba, waayo inankii yaraa dhulkiiba ma mari karaya. Dee halkuu tagaa? Inuu Ingiriiska taga mooyaane oo uu raaco mooyaane, meel uu ku noolaan karaya maba jiro. Inankii dhiiggiiba laga jaqayba, soomaad garanay. Iminka waxaa la sheegaya Talyaaniga nin beelahaasa walaalaheena Gabooye, waa adigaar ka wada farsamo yaqaaninoo warshad buu ka shaqayn jiray Talyaaniga. Dabeedna ninkii warshadda lahaa ayuu, maxaan ku rahadaaye, inantiisii ay sheekaysteen. Soomaalida way u disto, waxaa la yidhi, ninkani waa Gabooye, maxaa inantaadibu la sheekaystaa? Suu yidhi, Gabooye waa maxay? Markaasay ku yidhaahdeen, mise ku yidhaahdeen, waa qolo xunoo annaga xagga hoose aanu geyno, biraha iyo balaayadan bay garaacaanoo waa farsamo yaqaaniinoo midiyahay noo sameeyeenoo girgirayaashoo dumarkay noo gudaanoo way noo kala gooyaanoo balaaya ku shubeen. Oof buu yidhi, show ninku waaba farsamo yaqaan, warshadiiba wuu ku wareejiyey, inantiina wuu u dhisay. Soomaad garan dhaqankan dee inagu dhulkeenna yaallaa, soomaad garan. Meel xun baanu ina geynayaayo, weliba qof walba wuxuu geynayaa meel naaru geynaya. Iminka suldaanka miyaa la yidhaha, caaqilka Gabooyaa, wuxuu yidhi, war heedhe, markaan salaada ku jira buu yidhi, ayaan isidhaa buu yidhi, sheekhina waa kan la isku soo dhawaada istow, waa kan le dee dibaddiina ma sinin sinma, yacni waa kan sinma, dibaddiina ma sinin. Yacnihii waa run, shaydaankiiba u warramaya, qof kula islaama, kula diina, kula dhaqana oo haddana aad yasayso. Waxa kaaga daran hadduu iminka qofku gaal yahay, waa kuwa hablaheeni dibadda waxa wada guursaday inta badan, dee raggii wadanadaasaa guursaday, xaafadahoodu way la xidhiidhaan. Markaasay odhanayaan, say odhanaysaa, ee hooyo, waxaa idin salaamaya xaajigaygii, annagana nagu salaam, annagana nagu salaam bay odhanayaan. Muxuu yidhi? Waa idin salaama, waa idin salaama, good luck buu yidhi. Maxay buu idin yidhi? Maarata ama fine buu idin yidhi, annagana sidaas laa kudhe kudhe kudhe, lama diidayo, ma garanaysaa? Halkan hadduu yimaadana, caana caana xaggee lama cabtaa, kii kale ma cabtaa, hilibka waxaan kuri saasaa loo horboodaya. Kii kula sinjiga ahaa, kula dadka ahaana, de waa ta halkaa lagala baxay. Marka waxa weeyaan waa kii Maxamed Mooge odhan jiray heestii, de ma dhammaystiri karee, wuxuu odhan jiray: adduunyoy, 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 xaalkaabe marba xiliya maamuus magan lagugu xeeraa, marbaad xagal wareegtaa xumaata.
Waayahay, de adiga laftaada cod baa kugu jiraba, Faadumay, maystidhi. Waayahay, waxaad carabka ku dhufatay oo aad tidhi qoyskaasi isku raagi maayaan. Maystidhi waxa kaa dhiman intii waanada ahayd ee aad lahayd, aad odhan lahayd, dee haw joojinina, ha niyad jabina, dhaqmoo dhisnaada.
Dee waa tanaan ka soo tusaale qaatayba inankii Fadxiya niyadeedii way keentay, oo xitaa islaan doo Xamar joogta waxaan arkayay leh, maya maya, cid kaloon kula maya may may may, inankaa kulama rabo, inankaa yarna waa inankaa yara ubaxee soo baxay. Fadxiyana shalay markii ay inanka dharka cad wada qaadayeen, ragga sabanka jooga siday u idilin masaxan qalooco isa seegayaan kuye ay lahayd, wallaahi bilaahi 20 jirkan weyne shalay bay ahayd, maantana 10 sanaa ka soo wareegtay. Dee ragguna waa iska hoosba, Xasano, inanka yariba hadduu doono waa 30 jir. Fiidiyow dhowr iyo toban sano, 20 sano ka horay soo dhigdhigayaan, ay leeyihiin berigaasi uu 10 jir ah, ma nin kale waraysanaya 10 jir kuula eg. Marka waxa weeyaan anigu inay isku raagaan oo weliba ubadda isu dhalaan waan jeclay, laakiin inankii bay xero baas kaga tegaysaa. Taa weeyaan taana isugu raagay, sababto ah ninka waa la wareerinaya, khatiyaan baa laga dhigayaa meel uu ku noolaado. Ila waa dhalinyaro, aqal isku xidhi maayo, dad ula noolaado, shaaha la cabo, meel la fadhiisto u baahan yahay. Waa adiga arkaya waxa lagu hayo, inta u hambalyaynaysa ee xitaa muraadahaysa soo taagtay, inta dhibaatada wada ka badan. Meel walba isagii baa yoolka laga dhigto, meel walba lagu qabanaya. Xitaa heestii madaxaadii saaran tahay, hees kaloo jawaaba loo soo sameeyey oo inaad maamo weyn tahay, Biilkana aad bixinayso, wax noocaasa ayaa lagu soo bedela. Waa luuqad, waa luuqadii, midhuhun baa lasoo bedelay. Waa heestan ay dharka cas xidhan tahaye madaxa ii saaran, haa, madaxaad ii saaran tahay, waa la soo bedelay nooc kale. Nin dhow abwaan dhan baaba waqti ku bixiyey inaad maamo weyn tahay ood walba sidaa tahay ood biilka bixinayso. Markaa maxaad adduunyo ka sugi? Anigu markaa haddaan waayo joogahay oon arki jiray guryo saasoo kale, Axmed Cali Cigaal badda Maryan waa laga furay, wax la wadwadaba ya waa tii baddu inay madowdahay loo dhiibay. Ee markii dambena la yidhi la yidhi markii dambena waxa lagu sheegayay Maryan baa lagu sheegayay. Xataa riwaayadii Jinni iyo Jacayl, anu horta ma jecli maanta aniga oo dee Maryan noosha inaan ka hadlo Jinni iyo Jacayl. Aakhirataanka Axmed Cali Cigaal wuxuu matalayaa isagoo gudaafad sexdo, qorro taag hurdo, Maryan baa lagu matelay. Soomaad garan? Waaba maantoo la ilbaxaye Maryan baa lagu, Maryan baa nacma halka adduunka naagtaa Maryan naag ka geysisan oo ka fariidsan waad ogtahay, walaahi ma jirto. Xataa daami bay tiri Hadraawi baan ugu magac daray iskuul ay dhistay iyo mooye meel ay dhistay. Magacii ay tiri waxaa la yidhi Cabdillaahi Cabdishabiye dadkiina ugu magac dar. Wuu diiday Hadraawi, maanta wuu noolyahay. Markaa haddana waa adiga arkay Somaliland heesaha usoo qaata, soomaad garanay? Markaa waxa weeyaan reerkaasu dhibaataynu ku haynaa. Xag midda labaad, xataa iyagu xaggii fankay ku badan yihiin, way ku xoog badan yihiin, xaggii fankana kuma soo saarayaan waxyaabihii iyaga tacadiga ku ahaa ee caashiq iyo balaaya unbaa la tagto, xaggaa unbay la marayaan, ma og tahay? Oo heestii ma garanaysaa markii Maxamed Siyaad Barre yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin, dabadeedna nin Cali Maxamed Cali Samatar ayaa ku yidhi hadday siman yihiin dee aniguna inantaada ii dhis haddaad tahay Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi iyada la soo heshiiyo ina Saleebaan Daflu inantiisii, sida igu maqaalo ah, ma ogtahay? Isla markiiba hees baa laga sameeyey ah wadar yahay gardarana wiilku soo indhacadda ma waxyaa ku soo dega wataa ya halkaasaa lala maray. Waa tii Maxamed Saleebaan, maxaan ku rahday, iyo Maandeeq heesta loo wada dhiibay ahayd igubto jacayl guud furte gabagabiyo ciil igelise gadmayo darada goohayolole gurya samoon lahayow geestiroona lahayow gaabsan maaye waxaan goocanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone. Iyadu maxay tidhi? Yacnihii midhihii baa iminka iga fakadaye, guul oo man xero. Bal haddaan luuqadda ku eego, guul oo man xero soo gashe galoofiyo hal guran godoshe anoon ku garaabayn garhkahay qabane. Maxay walba sidaa kuuma rabo, waata halkaa ay la marayso. Marka wallaahi waktigu ahee waxyaabaha adduunya.
Waa si wanaagsan. Haddii aynu u soo noqonno xagga jacaylka, qisooyinka jacaylka, hadday tahay Cilmi Boodhari, Qays iyo Leyla, wax badan baad u soo joogtay, maxaad ka xasuusatay?
Horta jacaylada kale markaynu ka tagno, anigu horta intan dee anigu horta waad aragto carruurta markay magaalo ku dhalatay miyina ku soo korto, caqliga iyo garaadkay ka kobcaan, moogtahay? Waxyaabihii ay soo mareenna ma ilaawaan. Waxaa jiray ninba dadku deegaanka iyagoo kala durugsan bay wiilashiiyo gabdhuhu isjeclaan jireen. Raggii hore iyo dumarkii horena inta badan dee gabadha haddaan lala tegin oo ninka doonaya la tegin, dee inuu reerku ogolaaday ahayd. Markaa ninbaa inan jeclaaday, deegaankiisu deegaanka kale inantu degantay wuu ka durugsanaa. Markay iyadu dhammaysteen bay tiri reerkii i weydiistaa. Inanka reerkoodii baa yimid, wuxuu ku yidhi inanta nasi aduu reerkii inanta way u diiday, way ka noqdeen. Markay iska tageenay ku noqdeen reerahoodii, inankii wuxuu istusay macdamaa aanu habeen iyo maalin joogi karin inuu inantii dee la'aanteed dhulka ku noolaado, madiido inuu soo samaysto ku talagalay. Markaa ul buu qaatay, wuxuu u tegey dee dabcan dee culimadu waxa madiidada akhridaaye, sheekhuu ku soo akhriyey ushii ayuu usoo u tegey, sheekhii baa madiido ugu soo akhriyey.
Wuu soo dhaqaajiyo deegaankii inantu ayuu ku soo ambabaxay. Haddii uu dhexda soo socdo, dhaqaajiyaha raad baa qabtay, ila waa nin caashiq soo dhaqaajiyay isma oge. Ceel dameero iyo awr ka dhaaminayso oo haamihii iyo wixiiba dee loo diyaar garaysan yahay in la raro ayuu ku soo beegmo. Wuxuu yidhi biyo cabiye. Biyihii baa la waraabiyey. Biyihii markuu cabayey unbuu dameer sidaa sanka ku soo yidhi ninkii. Ushii unbuu ku dhuftay. Ushii markuu ku dhuftay, biyihiisii iska cabay, uu dhaqaaqo unbuu dameerkii daba booday. Bal wakaasa wax ka reebaba inankii dameerkii ha la helo. Isagina wuu yaabo, dee dameerkii inuu cunayuu mooday. Wuu carara, wuu daba dhigtaa, wixiiba biqbiq biqbiq, rag dadkii oo dhan baa eryaday, waa la qabtay. Waar waar bar joogsa adigu, waar bar joogsa. Wuu joogsaday, dameerkii baa la qabtay. Adigu dameerkii ninkii waxaa la geliyey geed dabadii, wuu daba taagan yahay, wuu la fadhiisiyey, wuu la fadhiistay. Markii dambe waxaa lagu qanciyey ninkii inuu guriga u raaco oo horta bal biyahan uu la soo dhigo, bal isna uu raashin soo cuno. Dee maxaa qaldan baa la yidhi, maxaad samaysa? Wuxuu yidhi anigu dee dameerka wax kuma samayna, sidaa markuu afka iigu soo taagay uun baan dhangada saa ugu yaro dhuftay. Dee intii ka dambaysana waa ka ay dabad booday. Dee dhangaddu maxay qabtay baa la yidhi. Dee madiidaan ku soo akhriyo inanaan jeclaaday baan ku soo kaxee lahaa buu yidhi. Dee ilaa dameerkii madiidadii laga furay, xataa wuxuu yeeli waaye dameerkii ninkii inuu har yar aqalkii la geliyo. Dameerkii baa ka dabagelaya, dee ma joogsanayo, moogtahay. Marka waxyaabahaasoo midhan caashaqa ayaa u sababa, moogtahay. Waxaa kaloo jirtay beri aanu Xamar tagnay oon habriirtii la socday ayaa waxaan tagnay ilaa Baardheere. Xamar baanu ku soo noqonnay. Gaadhigii waqooyi u soo baxayay baan soo raacnay. Intaan Somaliland layna odhan bay ahayd. Waxa gaadhiga nala saaran inan aad u cad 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 cadoo qurux badan baa gaadhiga saaran. Markaasunbaa laygu yidhaahdaa, inantun baa lagu yidhaahdaa, naa wax cun, hooyadeed baa wada inanta.
Qiyaastii ilaa imisadii bay ahayd?
Waxay ahayd 80-kii.
80.
Haa, dabadeedna inan dee aad u buuran, anu kolkii waan dhuubnaay, ayay ahaydoo toob basali ay xidhnaydoo halkaa baabuurka xagga dambe saa u geylaansantay. Marka meel cunto la joogsaday, in yaro cuntaa hooyadeed u keentay dhadhamisana way soo rogtaa. Markaas Way soo rogaysaa, haa, way matagaysaa.
Tagtaa.
Markaasaa islaantii lagu yidhi inantan hadday sa u bugto magaalooyinkan mid gudaji, moogtahay. Balaayaa iyo saancad baa haye eh, ila way ogtahay iyadu ninbaa kaxaystay show inanta oo Xamar la tegey. Ninkiibaa isagoon weli mehersanay kasoo hoos daftay, markiibaa ogaatay, ka daba tagtay. Dabadeedna balaayo sancad baa haye, markaan Hargeysa tagnaanu dhakhtar bayn ayay tidhaahdaa. Wax la soo wada wadaba, meel la yidhaahdo Tuulo Buuriya Qab oo dhulkan gobollada dhexaa markanu marayno unbaa show inankiioo gaadhi kale oo na daba socday. Hadda Xamarana habeenaa loo dhihi jiray berigaa, dhulkuna laamay buu ahaa weliba, ayaa gaadhigii soo joogsaday. Inankii unbaa intuu gaadhigii ka soo buuday unbuu gaadhiga inantu saaraydan xaggiisa sare fadhinay oonu cuntaynayno uu soo koray. Gaadhigana xaguu ka socdaa uu yidhi unba inantii saa shalmadaysaga qaado, haw bay tiri. Labadoodii oo iswato xiibayaa dhulka ku dhacay, dam dhulka ku dhacay. Soo maad garan? Islaantii waxaa lagu qanciyey markii dal la ogaaday wiilkan iyo gabadhan iyo isjecelina, rakaabkuna ogaaday ilaa Xamar ilaa halkaa inantaasi ay soo matagaysa inuu dhibkaasu jacayl yahay. Maxaan ku rahdaa, islaantu inay Ilaahay u toobad celiso, inanka iyo inanta isu meheriso, ilaa Xamar kula noqoto, u ducayso. Gaariga wala laga dejiyay halkaa Tuulo Buryada baa laga dejiyay. Markaa jacaylka waayihiisu wuu fara badan yahay, laakiin iminka maanta jacaylkii waktigaa laysu bakteeyey ma jira dee, Xasano.
Ee laysku mategay.
Layskuma tegayey.
Ma jiro.
Waxaa jira, maxaan ku rahdaayey, iminka waxaa jira bahalkan ay naga dilay jacaylkii. Moobilka ma aragtay, kaasay naga dilay, ma garatay? Labadii qof moobil bay iska baranayaan, xataa hadday life isku bartaan hadhow kana layska soo wacaya. Inantii ragguna sidoodaba waxay qiimo ku leeyihiin oo raggu gabdhaha qiimeeyaan kolka ay inanta iyagu soo doondoonaan. Ee inantu marba hadday telefoonka ka soo wacdo, sawtanna wareerisay buu odhanayaa, moogtahay. Marka horta halkan hablaha waxaan fariin uga fari lahaa: hablahaw, markaad inamada barataan, iyagu ha idin soo wacaan.
Telefoonka ha ku
Ha ku badinina, iyagu ha idin soo wacaan, isdhisa. Sababtaas tusaalaan ku hayaa orgiga, soo maad arag orgiga rida waa ka eryada ooda wuxuu hayuu eryadaba marbay istaagtaa, waxa istiradaa bala kaa hara uu wuxuu xarakaad ka dayaa inay sii cararto, su gura lugta kusii eryaa. Maanta oo dhan wuxuu sakadaha u wareejinayaa inuu wuxuu macaan u yeesho, moogtahay.
Iminkana dadka reer galbeedku waxaabay yidhaahdaan naagtu mar haddii dee ninkeedu yar jiidjiido, yacni waaba dee waa khasabba, moogtahay. Markaa gabadhii oo ogol waa inay timaado meesha. Yaa dan kale hadday mar walba wixii meesha soo dhigto. Waxa weeye raggii Soomaalidu weliba dhaqankoodu waxa weeye inay gabadhan iyagu doondoonaan, si jiidjiidaan. Naa maxaad carruurta u dhex socotay? De xaggan kaale oo bugtaa la yska saara. Waxaasay xaaladdu ku macaantay, moogtay. Marka laakiin imika jacaylkii waxaa dilay. Waxaa midda labaad, anu imika tusaalaan kuu haya, waxaan arkay waa adigoo oga imika gabadh baa la waraysanayaa ama fanaanad haba ha noqoto. Waaban arkay anigu inan fanaanada oo jacaylkeeda markii hore say isu jeclaayeen ma malaysan karti. Habeenun baa lagu yidhi, "Adduunyada yaad ugu jecesha?" Markaasay tiri, "Waxaan ugu jecelahay ninkayga." Hadda ogow, dabcan isna uu jeceliyo, jacayl waa wixii laysku guursaday, laakiin iyaduba beenteed bay edaa adduunyada waxaad ugu jeceshay waa ilmahaaga. Soo maad garan? Waalidkaa xitaa adu jacaylkaad u haysa waa riya riya, isagaa ku jecel de, isagaa xanuunad ku soo marto ku jecel, ma ogtahay? Markaa ilmahay dhashay bay jeclaatay oo jacayle, laakiin jacaylkan waa waxaad shalay aragtay, berrina haddaad sanacdaanad ka maarmi karto. Wallaahi inanka iyo inantii markii baa la kala dhuftay, gabadh kaluu iska guursada, iyana imika reero kale ay leedahay. Markaa kow maaho, laba maaho, saddex maaha, inta badan waxa kelmaddaa la hoos dhigaa in la yidhaahdo yaad jeceshahay. Maxaan ku rahdaa, qof walba markaa kelmaddaa la iska ilaaliyo. Midda labaad, iminka waa adiga arko, qofku markuu baraha bulshada caan ka noqdo, waxa loo raadiyaa dhaleecayn baa loo raadiyaa, sidii loo xumayn lahaa baa loo raadiyaa. Haddii lagu dhibaateeyo, haddii lagu ceebeeyo, haddii lagu caayo, haddii wax kasta lagu sameeyo, horta waa laguu maydhay, soo ma ogid? Jirkii baa laguu maydho, waa laguu dhaqay. Iminka dadka loo maydho Fadxiya Fiskayabaa ka mid a. Waxaan lagaa maydhana yuu raacay? Qofkii dhibkan geystay buu raacay. Adigoo aakhira adigoo nadiifa tegaysaa, laakiin qofkan isagu carabka seeftaale meel walba nashuushada iyo balaayada dadka geliya, dee ma badbaado, aakhire ma badbaadayo.